Alkacba. Wuxuu baabu yahay taxwiil qiblati, qibladii in laga soo wareejiyey oo ila alkacbati, dhanka Kacbada loo soo wareejiyey ayuu baabu yahay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waqtigii hore 17 bilood ama 6 biloodba waxa uu u jeestay xagga Baytalmaqdis ayuu qibladiisu ay ahayd. Wuxuuna jeclaysanayey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in laga wareejiyo oo dhanka Kacbada loo wareejiyo. Mowduuca wixii ku saabsanaa xadiisu Lbaraa ibnu Caasib radia allaahu canhuma. Baraa ibnu Caasib isaga iyo aabihiiba Allaha ka raali noqday, qaali wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sallaa naxwa beyti almaqdisi 16 aw 17 shahran. Beyt almaqdis buu wuxuu ahaa nebigu mid u tukada 16 bilood ama 17 bilood, macnaha sanad iyo 5 bilood, ama haddii Ilaahay kuu ronya sanad iyo 4 bilood ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi Beyt almaqdis u tukanay. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuxibu mid jecel an yuwajaha, in loo jeediyo qaabiliyo. Fa anzala allahu, alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxawlu wujuuhakum shadrah. Qad naraa, waanu aragnaa baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala, taqaluba wajhika fi samaa'i, dhanka samada aadiisu, falanuwaliyannaka, waxaanu kuu jeedinaynaa qiblatan, qiblo oo tardaaha aada raalli ka tahay. Ee fawalli wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa shadra almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh jihadiisa u jeedi. Fatawajaha, wuxuu u jihaystay oo u qaabilay nebigu naxwa alkacbati, dhanka Kacbada ayuu u jeestay. Wa qaala asufahaau, niman maangaaba oo wax magarad ah oo min annaasi dadka ka mida waxay yidhaahdeen, wa hum iyaguna sufahadaasi alyahuudu, yahuud weeye, maa wallaahu, maxaa ka jeediyey can qiblatihim, qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu calayhaa, dusheeda ay ku sugnaayeen. Qol waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed ow, yahuud baa loo jawaabayaa, lilaahi, alle subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay almashriqu iyo waalmaqribu, bari iyo galbeedba Allah subxaanahu wa tacaala bay u sugnaadeen. Yahdi, wuu hanuuniyaa alle man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuninayaa mustaqiimin, toosan. Fa sallaa, wuu tukaday maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga maciise waxaa la tukaday rajulun, nin baa la tukaday jamaacadii muslimiinta ka mida. Suma kharaja, wuu baxay bacdamaa sallaa, markuu nebiga la tukaday ka bacdi. Fa mara, wuxuu soo maray calaa qowmin min alansaar, qoom ansaar ka mida dushooduu soo maray nebigu sala allahu calayh wasalam. Ninkiibaa soo maray nimankaasoo fii salaati alcasri, salaaddii casarka ku jira, yusalluuna, xaalay u tukanayaan naxwa beyt almaqdisi, Beyt almaqdis xaggiisay u tukanayaan, oo iyagu xukunkan dambe iyo isbeddelkan dambe yimi, yacni markaa iyagu ma oga, qibladii horey u tukanayaan. Fa qaala, wuxuu yihi: huwa isagu yashhadu, wuxuu ka markhaati kacayaa annahu sallaa, inuu tukaday maca rasuulillahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilaah la jirkiisa, wa annahu isaguna tawajaha, uu nebigu u jeestay naxwa alkacbati, dhanka Kacbada. Fataxarafa alqowmu, qoomkiibaa isgediyey, xataa tawajahuu, ilaa ay u jeesteen naxwa alkacbati, dhanka Kacbada ilaa ay u jeesteen. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi asalaa ayuu ku soo saaray, baabu tawajuhi naxwa alqiblati xaysu kaana, in loo jeesto qiblada dhankeeda meel kastoo ruuxu uu joogo, baabkaas ayuu ku soo saaray. Xadiidu Lbaraa'i bni Caasimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sallaynaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed baanu la tukanay, naxwa beyti almaqdisi, Beyt almaqdis xaggiisaanu ula tukanay, 16 aw 17 shahran, 16 bilood.
Ama 17 bilood buu nebigu xaggaa u tukanayey. Huma sarafuu, way isgediyeen saxaabadii, naxwa alqiblati, dhanka qiblada iyo Kacbada ayay isu bedeleen. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: bayna annaasu, dadoo, biqubaa'in, Quba yacni jooga, oo fii salaati subxi, salaadii subax ku sugan, id waqti jaa'ahum, waxaa u yimi, aatin, mid iimaan ayaa u yimi saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, qad unsila calayhi leylata, cawada waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana nebiga la faray, an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu qaabilo, ee fastaqbiluuha, kacbada qaabilo, u jeesta. War qibladii hore ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu u jeesan jiray, xalay qur'aan baa ku soo degay oo waa laga bedelay. Saaka nebigu kacbada ayuu jeedayay, fastaqbiluuha, qaabila. Wa kaanat wujuuhuhum, wejiyadoodu waxay ahayd marka saxaabada tukanaya ee Quba ku tukanaya, ila Shaami, dhanka Shaam bay u tukanayeen, oo dee Baytalmaqdis baa ku yaalla Shaam. Fastadaaruu, way wareegeen, dhabaradoodii bay wareejiyeen, ila alkacbati, dhanka Kacbaday u wareegeen. Marba haddii saxaabada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh loo sheegay ficil sugnaaday, saxaabadu waxay dhaqan u lahaayeen yacni inay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ay ku daydaan ayay dhaqan u lahaayeen. Amarka nebiga inay u degdegaan ayaa astaantooda iyo macaalimta iyo calaamadaha lagu yaqaano ah. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray, fii kitaabi asalaa, baabu maa jaa fi lqiblati, qiblada wuxuu ku yimi, baabka qiblada iyo wixii ku yimi. Waata Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Kuwa sufahada waxay kugu odhan doonaan maxaa ka jeediyey qibladoodii yani marka ay u jeesan jireen. Qul lilaahi almashriq waalmaqrib, waxaad ku tidhaahdaa bari iyo galbeedba Ilaahay baa iskale, Allahna amarka isagaa bixiya, meeshuu doonuu dadka u jeediyaa. Yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala cidduu doono ayuu waddada toosan uu ku hanuuniyaa. Baabu nahyi can binaa'i almasaajidi cala alqubuur, wuxuu baabu yahay reebitaanka layska reebay masaajidda in laga dhiso qubuurta dushooda, oo meel haddii qubuuri u horreysana qubuurtaa loo daynaya, haddii masaajidku u horreeyana masaajidkaa loo daynayaa, laakiin qubuurtii masaajid laga dhex dhisi maayo ama masaajidkii qabri yani markaa iyo qudbi laga dhex samayn maayo. Xadiisu Caaishata baa ku sugan anna Umu Xabiiba iyagoo Umu Salama iyo Umu Xabiiba dakarataa, waxay ka sheekeeyeen oo ay tilmaameen kaniisatan, kaniisad oo ra'ataa, ay ku aragtay, bilxabashati, Xabashida ay ku aragtay. Fiihaa, kaniisaddaa gudaheeda waxaa ku sugnaa tasaawiirun, sawiro ayaa ku sugnaa. Fadakarataa, waxay u sheegeen, daalika, arrinkaas bay labadii dumar aha, lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigay u sheegeen inay kaniisad ku soo arkeen dhulka Xabashida markay u hijroodeen, kaniisadaada dhexdeedana sawiro iyo muuqaallo bini aadam ay ka muuqdaan. Faqaala nebigu wuxuu yihi: inna ulaa'ika, kuwaas, idaa kaana fiihim, dhexdooda hadduu yahay, alrajulu asaalixu, nin wanaagsani hadduu dhexdooda yahay, oo famaata, u dhinto, banow, way dhisayaan, calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisa, masjidan, masaajid bay ka dul dhisayaan. Wa sawaruu, wayna suureeyeen, fiihi ay fi lmasjidi, tilka suwari, suuradaha iyaga ayay u sameeyeen. Fa ulaa'ika, kuwaas buu nebigu yidhi, shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan weeye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. U fiirso, kuwa masaajidada iyo markaa qabriga iyo masaajidada yani markaas soo dhexgelinaya, nebigu wuxuu yihi: ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, khalqiga yani kuwa Ilaahay agtiisa ugu shar badan weeye yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray, fi kitaabi asalaa, baabun hal tumbashu qubuuru mushriki aljaahiliya wa yutakhadu makaanaha masaajid. Wuxuu leeyahay baabka ma la soo faagayaa qubuurtii mushrikiintii jaahiliyada oo booskeedii ma laga dhisayaa masaajid? Waxaa meesha ku aasanay hadday yihiin qubuurtii dadkii jaahiliyada, Waa la soo faagayaa oo meeshoodii masaajid ma laga dhisayaa? Haa. Haddiise ruux muslima uu yahay ruuxa muslimka ah, meesha uu ku dhintay laga saari maayo, masaajidna laga duldhisi maayo, asagaa u xaqle. Xadiisu Caaisha radia allahu canha can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxay ka warisay, qaala inuu nebigu yidhi fii maradihi, jiradiisii, alladii jiradaasoo maata fiihi uu ku dhintay nebigu, qaala wuxuu nebigu yidhi: lacana allaahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara ilaahay ha nacdalo, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, qubuurtii ambiyadoodii qubuurtoodii xabaalahoodii bay masaajid ka yeesheen, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaalad waxay tidhi: walowlaa daalika, arrinkaa yuhuud iyo nasaare uu ku nacdalay nebigu haddaanay jirin, la abrasuu, way soo banbixin lahaayeen qabrahu, qabriga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khayra annii laakiinse akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yutakhada, in laga yeesho, masjidan, masaajid in laga yeesho. Meeshan hadda qabriga nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku yaallo, nebiga salawaatuullahi wasalaamu caleyh meeshii uu ku dhintay baa lagu aasay, gurigii Caaishaa lagu aasay, firaajkiisa iyo joodarigiisa iyo gogoshiisu meeshii ay taallay uunbaa laga qaado nebiga lagu aasay. Kadibna waxaa lagu aasay saaxiibayhii, labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar baa markaa lagula aasay nebiga. Waa dambe oo markaa tawsico lagu sameynayey ayaa masjidka tawsico lagu sameeyey ayuu gaadhay qabriga uu gaadhay. Dad badan baa xujaysto qabriga nebiga masaajidku ayuu ka duldhisan yahay ayay yidhaah. Nebigu waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, ayuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi aljanaa'is, baabu maa yukrahu min itikhaadi almasaajidi cala alqubuur, baabka in la necbaystay oo sharciga xaaraan uu ku tilmaamay, yacni qubuurta dusheedii masaajido in laga dhisayo qudbiyo. Xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi qaala wuxuu yidhi: qaatala allaahu alyahuuda, yahuud ilaahay ha nacdalo. Maxay nacladda ku mutaysteen? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim, qubuurtii ambiyadooda waxay ka yeesheen masaajida, masaajid bay ka yeesheen. Marka qabri iyo masaajid shaqo iskuma leh. Nebigu salawatu wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: salaada sunnayaasha ah guryihiina ka yeela buu yidhi, walaa tajcaluuhaa qubuuran, guryihiinna maqaabir ha ka yeelina. Macnaha meesha aan lagu tukanin waa qabrigee, guryihiinna qabri ha ka yeelina ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kitaabu salaati, baabu xadathana Abulyamaan, xadiisu Caaisha wa Cabdillaahi bni Cabaasin qaala waxay idhahdeen: lamaa nasala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay markuu ku degay jiradii, dafiqa wuxuu gudagalay yadraxu, inuu wejigiisa ku tuurayo, khamiisatan lahu, go uu leeyahay ayuu wejiga iska saarayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, calaa wajhihi, wejigiisa dushiisa. Faida iqtama bihaa, markuu caburo nebigu go-i wejiga uu iska saaray marka neeftu ay ku dhegto, faida iqtama bihaa, yacni markuu caburo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kashafaha, wuu ka faydayey go-i, can wajhihi, wejigiisuu ka faydayey. Faqaala wuxuu yihi: wahuwa kadalika, isagoo xaaladda ku sugan, lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, lacnadda Ilaahay yuhuudda iyo nasaarada dushooda ha ahaato. Sabab: ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, waxay ka yeesheen qubuurtii ambiyadooda ayay masaajid ka yeesheen. Yuxadiru, wuxuu ka digayaa nebigu ummaddiisa uga digayaa, maa sanacuu, waxay sameeyeen ayuu uga digaya. Ilaa nebigu ka yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: allaahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, Ilaahay qabrigayga sanam la caabudo ha ka yeelin buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad dareemaysaa marka wuxuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxyiga iyo risaaladan iyo diintan lagu soo dejiyey qiimaha ay leedahay iyo maqaasideeda waxaa ka mid ah towxiidka iyo usuushiisa ay qofka u saxaysa, shirkiga iyo khuraafaadka laga ilaalinaya, gaalnimo wixii keeni lahaa baa laga ilaalinaya. Maxaa yeelay shirkigu ruuxu wuxuu ku mutaysanayaa Inuu Ilaahay subxaanahu haddaanu ka toobadkeenin inuu Alle naxariistiisa iyo jannadiisa uu ka qato. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida, dalaalan mubiina, aayad kale. Waxaa kaloo Alle uu yihi subxaanahu wa tacaala: waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min Ansaar, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Marka ruuxu cibaadadiisa cidda uu yacni markaa ula qastayo waa inay Alla ahaataa. Qaabka xidhiidhka uu Rabbi ula yeelanayo iyo dariiqa uu ku caabudayaana waa inay tahay dariiq uu Nebi Maxamed jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabu fadli, wuxuu baabu yahay waa fadlu binaa'i almasaajidi waalxasi calayh, fadliga ay leedahay masaajidada in la dhiso iyo walxasi calayhi, in laysku booriyey masaajidada iyo guryaha Ilaahay in la dhiso. Xadiisu Cuthmaan ibni Cafaan can Cubaydillaahi Alkhawlaani annahu samica Cuthmaan ibni Cafaan buu maqlay yaquulu isagoo leh cinda qowli nnaasi fiihi, markii dadku ay ka hadleen. Cuthmaan ibni Cafaan baa wuxuu damcay beytka iyo masaajidka nebiga inuu tawsico iyo ballaadhin ku sameeyo. Markaasaa dadkii waxay yidhahaan: Waxaanu jeclaan lahayn Cuthmaan inuu masaajidka uu faraha ka qaado, maxaa yeele waqtigii nebiga iyo waqtigii Abubakar iyo waqtigii Cumarba sidaas u ahaa. Marka Cusmaan baa marka wuxuu soo deliishanaya xadiis oo ku tilmaamaya masaajidada in la dhiso iyo fadliga ay leedahay. Yacni wuxuu yidhi markaa Cuthmaan ibnu Cafaan baan maqlay buu yidhi yaquulu isagoo le cinda qowli nnaasi fiihi, dadku markay ka hadleen, xiina banaa, markuu dhisay masjid arasuuli sala allahu alayh wasalam: inakum idinku agsartum, waad igu badiseen hadalkii, wa innii aniguna samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: man banaa masjidan, masaajid ruuxii dhisa, yabtaqii bihi wajha Allah, wejiga Ilaahay uu ku dalbayo, bana Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa, mithlahu, masaajidka uu dhisay mid la mida ayuu fi ljannati, jannada uga dhisaa, uu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka man banaa lilahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna ayay riwaayo kale tiraa. Ruuxii masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Alle subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisa, ilaa uu nebigu ka gaadhsiiyey walow ka mafxasi qadaatin, walow ukun shimbireed, yacni markaa meel la dhigo wax leegoo kale, xabad bulukeetiya hadduu masaajidka ku darsado, waxa weeye wuxuu la mid yahay ruux masaajidkaa dhisay buu la mid yahay. Baabu nadbi, yacni wuxuu baabu yahay baabu nadbi inay sunno tahay ilaa wadci alaydi, gacmaha in la dul saaro, cala rukabi, rugaga in la dul saaro, fi rukuuci, marka la rukuucayo, iyo wa naskhi, in la nasakhay, altadbiiqi, gacmaha inta laysku daboolo in bowdyaha dhexdooda la geliyo. Markii hore xukun baa jiray, salaada rukuucda waxaa loo tukan jiray labada gacmood baa inta laysku daboolo oo laysa saaro calacalaha laysa saaraa bowdyaha la dhex gelin jiray. Xukunkaa waa la nasakhay, waxaana lagu bedelay marka ruuxu yani markaa uu tukanayo sidan macruufka inuu naqaano inuu ruuxu labadiisa gacmood jilbihiisa u saaro. Xadiidu Sacd ibni Abi Waqaasin qaala, wuxuu yihi Muscab ibnu Sacd baa wuxuu yihi, yaquulu, wuxuu yihi: sallaytu, waxaan ku tukaday, ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisaan ku tukaday. Fadabaqtu, waxaan isku daboolay, bayna kafaya, labadayda baabaco, yacni ayaan isku daboolay labadayda calacalood. Huma wadactuhumaa, waxaan dejiyey, bayna fakidaya, labadayda bowdo dhexdood. Fa nahaanii abi, aabbahay baa iga reebay. Waqaal wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahay, nafcaluhu, kuwa sameeya, fa nuhiinaa, waana laga reebay, yacni canhu, arrinkaasaa nalaga reebay. Wa umirnaa, waxaana la faray, an nadaca aydiinaa, gacmaha yaga inaanu dul saarno, cala rukabi, rugaga inaanu dul saarno ayaana la faray, ayuu yidhi. Bukhaari baa warinaya fi kitaabi alaadaan, wuxuu ku warinaya baabu wadci alakufi cala arukabi fi rukuuci, calaacalaha in rugaga la saaro, yacni haddii Ilaahay ku roon yahay, ayaa lagu bedelay in gacmaha inta laysku daboolo jilbaha la geliyo. Baabu taxriimi alkalaami fi asalaati wa naskhi maa kaana min ibaaxatihi. Wuxuu baabu yahay taxriimi alkalaami, hadalkii in la xarimay oo ruuxu inuu hadlo aanay u bannaanayn, Fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wanaskhi, in la nasakhay, maa kaana wixii ahaa oo min ibaaxatihi, hadalkaa bannaanaanshihiisa la bannaynayo, yacnii inaanu bannaanayn xukunkii markii hore jiray. Markii hore xukunku wuxuu ahaa ruuxu isagoo salaada ku jira ayaa ruuxu imaanaya, wuxuu leeyahay imisaa iiga horraysay? Markaasuu wuxuu leeyahay laba ragcadood baa kaa horraysay. Mid kalea u imanaya, wuxuu leeyahay ma hebel baa qofka dhinacayga ku tukanaya? Haa. Reerkii ka warran, ma iska fiican tahay? Waa la fiican yahay, salaadiisu iska sii wadaan. Marka xukunkaas waa la nasakhay oo waxaa la yidhi Ilaahay waad hor taagantihiin, ha la aamuso baa layidhi. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahay nusallimu cala nabiy sal allahu alayh wasalam, nebigaanu salaamayna, wa huwa fi salaati, isagoo salaada ku sugan, fayaruddu calayna, markaasuu salaanta naga qaadayey, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu odhanay. Falamaa rajacnaa, markaan ka soo laabannay, min cindi Najaashiyi, Najaashi hijradii aanu Xabashida u hijroonnay kabacdi markaanu ka soo laabannay ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sallamnaa calayhi, waanu salaamnay. Falam yarudda calaynaa, salaantii nagama celin, nebigu noogama jawaabin. Wa qaala wuxuu yihi inna fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa ahaaday shuqlan, shay lagu mashquulo, salaadda ayaa ku filan buu yidhi. Maxaa meesha ka baxay? Wadahadalkii iyo salaantii la qaadayey. Maxaa baaqiya? Adigoo salaada ku jira haddii lagu salaamo ishaaro gacantuunbaa taagaysaa, laakiin hadal ku dari maysidoo wacalaykum assalaam odhan maysid, maxaa yeeley waa khidaab aada cid kale la khidaabayso. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alcamali fi salaa, baabu maa yunhaa min alkalaami fi salaa, baabka uu kaga warramayo wixii layska reebay salaada dhexdeeda in la hadlo. Xadiisu Sayd ibnu Arqam radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahay waqtigii hore natakalamu fi salaati, salaada ayaanu ku hadlayna dhexdeeda. Yukallimu axadunaa, midkayo ayaa la hadlayay, akhaahu, walaalkii, fii xaajatihi, dantiisuu kala hadlayey. War hawshii noocaas ahayd ka waran. Xataa nasalat haadihi alaaya, aayaddan iyada ilaa ay soo degtay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilahay wuxuu yihi xaafiduu cala asalawaati, salaadihii ilaaliya, wa salaati alwusطaa, salaadii dhexdhexaadka ahaydna ilaaliya, salaaddii casar, waquumuu lilaahi, alle subxaana wa tacaala isu taaga, yacni qaanitiina ay mudiiciina, idinkoo adeecsan. Fa umirnaa, waxaana la faray, bisukuuti, aamus. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tafsiir, suuratu Albaqara, baabu qowli illahi tacaala waquumuu lilaahi qaanitiin, baabkaas ayaa lagu soo saaray. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i diray, fii xaajatin lahu, dan uu leeyahay buu nebigu ii diray inaan u soo qabto. Suma fandalaqtu, waan tegey. Suma rajactu, waan soo laabtay. Waqad qadaytuhaa, anigoo xaajadii u soo guday. Fa ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigaan u imi. Fasallamtu calayhi, waan salaamay isagoo salaad ku jira. Falam yarudda calaya, salaantii igama celin oo iigama jawaabin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dayib, fa waqaca qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay, ma allaahu aclamu bihi, shay uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay ayaa qalbigayga ku dhacay. Qultu, waxaan idhi, fii nafsii, nafsadayda waxaan ku idhi, naftiisu iskala sheekaysanaya, lacalla rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaa laga yaabaa rasuulka Ilaahay, wajada calaya, inuu ii cadhooday, annii anigu abda'tu calayhi, inaan ka daahay. Malaha Nebi Maxamed waad ka soo daahdayo, markaad ka soo daahday buu rasuulku kuu cadhooday, saa darteed uu salaanta kaaga qaadi waayo. Huma sallamtu calayhi, waan salaamay haddana. Falam yarudda calaya, salaantii igamaanu celin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fawaqaca min fii qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay, yacni ashaddu, wax ka daran, min almarati aluulaa, markii hore wax ka daran ayaa qalbigayga ku dhacday. Suma sallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda calaya, markaasuu salaantii iiga jawaabay markuu salaaddii ka baxay. Faqaala wuxuu ihi inamaa manacanii, waxaa iga manciyo ii diiday, an arudda calayka, inaan salaantii aan kaa radiyo, Annii kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanaya. Sida fiiri nebigu salawaatu ullahi wasalamu caleyh ninkan qalbigiisa u qaboojiyey. Naxariista nebiga fiiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu ma rabo dareenka saxaabada qalbigooda ku soo dhacaya inay qalbi xumo u qaadaan. Maxaa yeelay laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Muminiinta waa mid u tudhid badan. Wa kaana wuxuu leeyahay Jaabir ibn Cabdillahi, wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa nebigu calaa raaxilatihi, dahabadiisa iyo gaadiidkiisa dushiisuu ku sugnaa, mutawajihan wuxuu u jeestay, yani mid ujeeduu ahaa ilaa kayri alqiblati, qibladii meelaan ahayn, qibladii meelaan ahayn buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u jeeday. Saa darteed baa Jaabir u fahmi waayey inuu salaad ku jiro. Ruuxu marka uu salaada ku jiro, marka adiga soconaya matalan guur salaami karta, assalaamu calaykum baad oranaysa. Haddii hadalkii iyo salaantii uu kaa celinayay la nasakhay, maxaa kuu bannaan haddaad salaad ku jirto? Waxaa kuu bannaan ishaaro iyo gacantaag ayaa kuu bannaan. Baabu jawaasi lacni shaydaani fi asnaa'i salaa. Akhrajahu albukhaariyu waa soo saaray fi kitaabi alcamali fi salaa. Baabun laa yuraddu asalaama fi salaa. Baabka uu kaga hadlayo salaanta haddii Ilaahay kuu runya inaan la radinayn ayuu ku soo saaray. Baabu jawaasi lacni shaytaan fi asnaa'i salaa. Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay shaydaanka in la nacdalo salaada dhexdeeda. Matalan salaaddii buu isaga kaa qasay, uu isaga kaa labay, yacni lacnatullaahi calayk yaa malcuun waa la odhan karaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi ina cifriitan, cifriit oo min aljinni jinka ka mid a ayaa tafallata calaya ii soo baxsaday albaarixata xalay, liyaqdaca calaya salaatii, salaadayda si uu iiga kala gooyo. Cifriid baa ii soo baxsaday. Fa amkananii allaahu minhu, Ilaahay baa ii makaniyey oo Allah gacanta ii geliyo, waa ka awood roonaad. Fa aradtu waxaan doonay buu nebigu yidhi an arbidahu inaan ku xidho ilaa saariyatin tiir oo min sawaari lmasjidi, tiirarka masaajidka ka mid ah. Waxaan damcay inaan xidho oo tiir tiirarka masaajidka ka mid ah aan ku xidho, xataa tusbixuu ilaa aad ka waaberisataan oo watanduruu ilayhi aada fiirisaan kullukum dhammaantiin. Fadakartu waxaan xusuustay qowla akhii Sulaymaan, hadalkii walaalkay Sulaymaan baan xusuustay, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi calaa nabiyina afdalu salaati watasliim. Muxuu yidhi? Qaala rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Rabbiyow ii hibee mulki iyo boqortooyo axad iga dambeeya aan u habboonayn. Isagaa shayaadiinta adeegsan jiray, isagaa xidhxidhi jiray, isagaa ciqaabi jiray, isagaa baaraha ku dhisi jiray. Faraddahu waan celiyey, dhagartiisii baan ku celiyey, khaasi'an isagoo khasaaray ayaan dhagartiisii ku celiyey. Cajiib. Haddii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa uga hiilinayo, wuu ka awood roonaaye, adiga shaydaanka ayaa kaaga hiilinaya. Adiga salaadaadiibuu ku qasi, maantoo dhan buu xisaab iyo filan uu ku daawisiin, khasaar uu ku gaadhsiin, wax kastoo aad ilowday buu kuu sheegi. Oo adiga atixiyaadka ku akhriyey faatixada halkaad aad akhriyi lahayd buu istaaggii, waa adiga atixiyaadka ku akhriyey. Atixiyaadkii meeshaad u fadhiisan lahaydna waa adiga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa laga yaabaa sujuuddii subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdi halkuu ruuxu odhan lahaa inuu ataxiyaatuba uu ka leeyahay. Ninkaasaa walaaqi, isagaa ku ciyaari, isagaasuu doono ka yeeli. Akhrajahu albukhaariyu waa soo saaray fi kitaabi asalaa, baabu alasiiri aw alghariimi birabdi fi lmasjid. Bukhaari fiqigiisa wuxuu ka fahmay ninka maxbuuska ah ama midka deynta lagu leeyahay masaajidka in lagu xidhi karo.
Oo Ibliis baa, yacni cifriid baa maxbuus ahaa, nebiguna wuxuu hamiyey inuu masaajidka ku xiro. Baabu jawaasi xamli sibyaani fi salaa. Wuxuu baabu yahay ilmihii yaraa salaada in la xambaaro oo adigoo sita inaad ilmihii yani marka aad tukan karto. Waa nijaas iyo bambaris buu sitaa iyo yani haddii Ilaahay kuu mara waxaa inaan la odhanin. Xadiisu Abi Qataadata Alansaariyi ana rasuula Allahi sal Allau alayh wasalam kaana waxaa yusallii mid tukada wa huwa xaamilun, isagoo xambaarsan Umaamata binta Zaynaba binti Rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, Umaamo oo gabadhii Saynaba, Saynabtii gabadhii nebiga ahayd ay dhashay, oo wali Abilcaas ibni Rabiicata ibni Cabdishamsin usug. Abilcaas ibni Cabdishamsin ibni Cabdirabiica Umaamuu dhalay, gabadha nebiguu qabay. Fa idaa sajada, markuu sujuudo nebigu, wadacahaa, wuu dhigayey gabadha, dhulkuu dhigayay. Wa idaa qaama, markuu istaagana, xamalahaa, wuu xambaarayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ilmihii yaraa in la qaadi karo sharcan ay kuu bannaan tahay ayaa laga dareemayaa. Yani akhrajahu Albukhaariyu, waa soo saaray fi kitaabi asalaa, baabun idaa xamala jaariyatan saqiiratan calaa cunuqihi fi salaa. Gabadh yar oo aan qaan gaadhin, ilmo yara inuu luqunta uu ku xambaari karo salaada dhexdeeda, baabka ku saabsan. Baabu jawaasi alkhudwati waalkhudwatayni fi salaa. Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay hal tallaabo ama laba tallaabo horay iyo gadaal in loo qaado la socdo inay bannaan tahay. Xadiisu Sahl ibni Sacdin Assaacidiy qaala Abu Xaasim ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi ana rijaalan rag atow waxay u yimaadeen Sahl ibni Sacdin Assaacidi ayay u yimaadeen. Rag baa waxay u yimaadeen intay ku murmeen mimbarkii nebigu muxuu ka samaysnaabay isku qabteen. Fa atow calaa Sahl ibni Sacd Assaacidi bay u yimaadeen, waqad imtamruu, yani waqad imtamaruu, iyagoo ku dooday, imtamaruu, iyagoo ku dooday fi lmimbari, mimbarkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, mima cuuduhu, qorigiisu muxuu ka samaysnaa. Fasa'aluuhu can daalika, arrinkaasay Sahal weydiiyeen. Faqaala wuxuu uhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la acrifu, waan garanayaa, mimaa huwa, wuxuu ahaa baan garanayaa ayuu ku yidhi. Wixii uu ka samaysnaa anigaa ugu aqoon leh. Yacni fas'al bihi khabiiran, mid khabiira ayaad weydiiseen. Walaqad ra'aytuhu, xaqiiqee waan arkay, awala yowmin, maalinkii ugu horreeyey ee wudica la dhigay baan garanayaa. Wa awala yowmin, maalinkii ugu horreeyey jalasa calayhi rasuululahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaah uu ku fadhiistayna waan garanaya. Arsala, wuu diray rasuululahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u cidiray ilaa fulaanata heblaayo, qad samaaha Sahlun, Sahal wuu magacaabay, haweeney Ansaar haweenkeedii ka mid ah ayuu nebigu u cidiray. Qaala wuxuu yidhi nebigu: murii qulaamakii, addoonkaaga waxaad fartaa, annajaara, ee farsamo yaqaanka, an yacmala liya, inuu iisoo sameeyo, acwaadun, tiirar inuu iisoo sameeyo far ayuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tiirarkaasoo ajlisu calayhinna, dushooda aan ku fadhiisto, idaa kallamtu nnaasa, dadka markaan la hadlayo. Fa amaratu, way fartay haweenaydii, addoonkeedii bay fartay. Fa camilahaa, wuu soo sameeyey, min darfaa'i alghaabati, kaynta yacni ghaaba la yidhaahdo dhuurteeda ayuu ka soo sameeyey. Suma jaa'a biha, waa la yimid. Fa arsalat ilaa rasuuli llahi sal Allau alayh wasalam, rasuulka Ilahi bay u soo dirtay. Fa amara biha, amar buu ku bixiyey nebigu. Fa wudicat haahunaa, halkaas baa la dhigay. Suma ra'aytu rasuula llahi sal Allau alayh wasalam, rasuulka Ilahi baan arkay oo sallaa calayha, mimbarkaa dushiisa ku tukaday ayaan arkay. Wa kabbara, wuu takbiirtay nebigu, salaadii buu xidhay, wa huwa calayha, isagoo mimbarkaa dushiisa ku sugan. Suma rakaca, wuu ku dul rukuucay, wa huwa calayha, isagoo mimbarkaa dushiisa ku sugan. Suma nazala, waa soo degay, ila mimbarka dushiisa laguma sujuudi kare. Alqahqara, gadaal gadaal buu u soo baxay, fii Asli lmimbari, mimbarka salkiisa ayuu ku sujuuday. Suma caada, wuu laabtay. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqee uu dhameeyey salaadii, aqbala cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay. Faqaala wuxuu ihi: ayuha annaasu, dad yahow, innamaa sanactu haada, arrinkan waxaan u sameeyey, lita'tamuu, inaad igu dayataan, Iyo walitacallamuu inaad barataan salaatii, salaadayda inaad barataan. Ikhwaanii fillaah wa akhawaatii fillaah, salaada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ma ahayn bawsi. Jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee Nebi Maxamed uu barbaarinayeyna salaada qowl iyo ficilba wuu ku baray, ilaa iyagoo u wada jeeda nebigu mimbarka uu fuulay, kadibna uu tuso uu yidhi: ayuha annaas, innamaa sanactu haada, arrinkaa waxaan u sameeyey lita'tamuu inaad igu dayataan, iyo walitacallamuu salaatii, iyo salaadayda inaad barataan. Wuxuu yidhi nebigu: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad i aragteen anigoo u tukanaya, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiskaana Bukhaari baa soo saaray, akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi aljumca ayuu ku soo saaray, baabu alkhudbati cala almimbar, baabka ku saabsan khudbada mimbarka dushiisa in laga khudbadeeyo, baabkaasuu ku soo saaray. Baabu karaahati alikhtisaari fi salaa, wuxuu baabu yahay yacni in la necbaystay oo aanay bannaanayn salaada dhexdeeda in keliyaha la qabsado. Laabta iyo xabadka dushiisa waa in labada gacmood la saaraa, ama keliyaha in la qabsado, ama xubinka taranka dushiisa gacanta la saaro, ama xundhurta la saaro, waxaasoo dhan ima bannaano. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay an yusalliya arajulu, ninku inuu tukado, yacni waa lagu halqabsanayaa ninka ee ruuxa muslimka inuu tukado mukhtasiran, isagoo keliyaha haysta, labada keliyood isagoo qabsaday, qaabkaa inuu u tukado waa la reebay, nebiga ayaa diiday. Xikmadda loo reebay wuxuu shabahayaa bay yidhaahdeen qof la xidhay oo jeebaysan, ama waxay yidhaahdeen ehlunaarka ayaa qaabkaas oo kale yacni markaa u jeebaysan, marka ma banaana. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alcamali fi salaati, baabu alkhasri fi salaa. Baabu karaahati masxi alxasaa wa taswiyati aturaabi fi salaa, wuxuu baabu yahay ruuxu markuu sujuudayo in la necbaystay oo aanay bannaanayn quruurixii inuu masaxo iyo carradii inuu isku sinsimo salaada dhexdeeda. Meel aan yani ma aan dhisnayn ama marmar ahayn baad ku tukanaysaa oo carro iyo bus iyo boodh leh, marka quruurixii iyo bustii inaad sinsinto hal mar baa lagaaga baahan yahay. Meeshaad ku sujuudaysa hal mar inaad gacanta mariso, inaad marba sinsinto oo shaqo ka dhigato markaa ma bannaan. Xadiisu Mucayqiib ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi fi rajuli, ruuxa yusawi turaaba, carrada simayo, nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xiisu yasjudu, meeshuu ku sujuudayo. Qaala wuxuu yihi: in kunta faacilan, haddaad tahay mid samaynaya, fawaaxidatan, hal mar keliya isku sin, halkaa mar wixii ka dambeeya laguma ogola. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alcamali fi salaa, baabu masxi alxasaa fi salaa. Maxaa loo diiday? Waxaa la yidhi macnaha iyo ujeeddada loo diiday, xigmadda ku jirta waxa weeye, ruuxa muslimkaa waxa ay ka kaxaynaysaa khushuucdii bay u diidaysaa. Salaada lubigeeda iyo qiimaheeduna waxaa ka mid ah khushuucda ayaa ka mid ah. Ilaahayna mu'miniinta uu ku ammaanay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka qof dhulka xarxariiqaya oo carradii sinsimaya oo ama haddii Ilaahay ku ron yahay marba meel taabanayo, marba meel xoqanayo oo qofkaasi marka ma khushuucay. Ilaahay baad hortaagan tahay, qalbigaaga soo xaadiri, xidhiidhkan aad Ilaahay subxaana wa tacaala la samaynayso ka feker. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu nahyi can ilbusaaqi fi lmasjidi fi salaat. Wuxuu baabu yahay reebitaan layska reebay masaajidka dhexdiisii in candhuuf lagu tufo salaada dhexdeedii qofku markuu tukanayo iyo qeyrkeedba, masaajidkii in candhuuf lagu tufo inaanay bannaanayn. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula llahi sal allau alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay nebigu busaaqan, candhuuf ayuu arkay, fii jidaari alqiblati, darbiga qiblada ku taal. Faxakahu, waa tiray nebigu. Huma aqbala cala annaasi, dadkiibuu ku soo jeestay. Faqaala wuxuu yihi: idaa kaana axadukum, yacni midkiin markuu yahay, yusallii, mid tukanaya, yabsuq, yaanu u candhuufa tufanin, qibala wejhi, dhanka wejigiisa yaanu u candhuufa tufin. Maxaa yeelay fa ina Allaha, alle subxaana wa tacaala ayaa qibala wejhi, wejigiisa dhankiis, yani dhanka wejigiisa ahaaday, idaa sallaa, markuu tukanayo. Macnaheedu Waxaa weeye Alle subxaana wa tacaala buu addoonku qaabilayaaye, dhanka qibladiisa yaan u candhuufo tufanin. Walikulli wijhatin huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraat. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, jiho kastoo laydiin jeediyo Alle waa midka idiin jeedinaya. Marka macnaheedu maaha Allahu mawjuudun fii kulli makaan, daatada Ilaahay baa meel kasta joogta, sida xuluuliyada iyo itixaadka iyo kuwa lamidka ay yidhaahdaan maaha. Ee waxa weeye Alle subxaana wa tacaala istawaa cala alcarshi wa huwa bicilmihi, yani cilmigiisana ayuu addoommadiisa macooda uu ku yahay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabu xaku lbusaaqi bilyaddi fi lmasjid. Candhuufta yani gacanta in lagu tirtiro masaajidka lagaga tirtiro baabka uu kaga hadlayo ayuu ku soo saaray. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudriy ana nabiy sala allahu aleyh wasalam nebigu absara wuxuu arkay nukhaamatan candhuuf oo fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa ku taal. Faxakahaa, markaasuu tirtiray nebigu, bixasaatin qururux buu ku tirtiray. Suma naha, wuu reebay, an yabsuqa arajulu, ninku inuu candhuufo tufto, bayna yadayhi, hortiisa inuu ku candhuuftii ku tufo, ow can yamiinihi, ama midigtiisa, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa ha u tufo, aw taxta qadamihi alyusraa, ama lugtiisa bidix hoosteeda ha ku tufo. Lugta bidix hoosteeda ha ku tufo maxaa loo jeedaa? Waa masaajidkii nebiga ee carada ahaabaa ee laga hadlayaa. Masaajidadan hadda ruumiyada iyo markaa roogagu ay yaaliin, xataa lugtaada hoosteeda u tufi maysa. Waxaad samaynaysaa sida nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis kale uu ku tilmaamay, ruuxu maradiisa intuu ku tufo ayuu maradii isku jejebinaya. Haddaad tiish sidato, tiishkaaga jeebka kala soo bax, cimaamadaada haddii Ilaahay ku intaad ku tufto isku jejebi, maradaada intaad iyo xijaabkaaga foodadaada intaad ku tufto ku jejebi, saasoo kale intaad masaajidka ku tufi lahayd. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi salaa, baabun liyabsuqa can yasaarihi ow taxta qadamihi alyusraa, yacni bidixdiisa ha u candhuufo tufto ama lugtiisa bidix hoosteeda. Xadiisu Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi, ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan candhuuf buu arkay fii jidaari lmasjidi, masaajidka yacni derbigiisa ayuu ku arkay. Fatanaawala, nebigu waa tiigsaday ama wuu laacay, xasaatan qururux, dhagax yaryar, faxakahaa, markaasuu ku tirtiray. Faqaala wuxuu yihi: idaa tanakhama axadukum, midkiin markuu xaakoonayo, falaa yatakhamanna, yaanu ku xaaka tufanin, qibala wejhi, dhanka wejigiisa, walaa can yamiinihi, dhanka midigtiisa, waliyabsuq, ha u candhufo tufto, can yasaarihi, bidixdiisa, aw taxta qadamihi alyusraa, ama lugtiisa bidix hoosteeda ha ku tufo. Waynu soo faahfaahinay. Waa haddaan masaajidku masjid cariisha ama meel dhooba oo kale uu yahay, amaa masaajidada goglan iyo ruumyadan iyo balaadkan ma lagu tufayo. Xadiisu Caaisha um rasuulullahi sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay fii jidaari alqiblati, qiblada yacni derbigeedii wuxuu ku arkay, mukhaadan candhuuf, aw busaaqan, yacni candhuuf ama xaako, aw nukhaamatan, ama waa isku mide. Faxakahu, markaasuu tirtiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadathana Anas ibnu Malikin qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: iminka idaa kaana fii salaatin, markuu salaad ku sugan yahay, fa inamaa yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqayaa, ee falaa yabsuqanna, yaanu u candhufa tufanin, bayna yadayhi, hortiisa yaanu u candhufa tufanin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yaanu ku candhufa tufin, maxaa yeele midigtiisa malag baa jooga, walaa can yasaar, laakin can yasaarihi, laakiin bidixdiisa, bidixdiina qof baa kaa jooga ama malag baa kaa jooga, iyadana lama ogolo. Aw taxta qadamihi, ama lugtiisa hoostiisa ha ku tufo buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: albusaaqu, candhuufta, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu tufo, khadii'atun, waa gef weeye. Wa kafaaratuhaa, kafaaradeeduna waxaa weeye, dafnuhaa, in la aaso weeye. In la aaso waxaa loo jeedaa waa masaajidka carrada ahaayo, carradii in la aaso oo lagu qariyo ayaa loo jeedaa. Baabu jawaasi salaati fi naclayn, wuxuu baabu yahay salaadii inay bannaan tahay, yacni isagoo laba kabood sita Ruuxu inuu tukado inay u bannaan tahay ayuu baabu yahay. Kabaha in lagu tukado, innaga Soomaalida qofkaan fogeynayna waxaan idhahnaa war qofkaas waa kaba ku tukaday, kabuu ku tukaday baynu dhahnaa. Marka ma bannaan tahay in kabaha lagu tukado? Nebigu kaba la'aanna waa ku tukaday, kabahana waa ku tukaday. Hadduu ruuxu yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay uu yahay ruux musaafira ama ruksada doonayo inuu qaato, kabihii inuu ku tukado waa bannaanta. Xadiisu Anas ibni Malikin can Saciid ibni Yasiid Alasdi qaala wuxuu yihi: sa'altu Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik baan weydiiyey, slam nebigu ma ahaa yusallii mid ku tukada fii naclayhi labadiisa kabood? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Labada kabood laakiin marka lagu tukanayo maxaa lagaa rabaa? Nebigu wuxuu yihi yacni idaa araada axadukum an yusalliya calayh falyandur walyamsax bilard. Horta kabtii waa inaad fiirisaa, haddii wax nijaasaa ku yaalin nijaasadaa waa inaad suulisaa, dhulka aad ku masaxdaa. Kabahaagii marka iyagoo nadiifa ayuu ruuxu ku tukanaya. Waxaa kaloo soo gelaya yani waxyaabihii khufeynkii iyo kabahan xidhan iyo dhulka qaboobaha iyo qofku markuu joogo haddii Ilaahay ku ron yahay oo isfurfurkaas ama safar uu yahay, isfurfurkaasina uu dhib yani markaa uu ku hayo garoonadii iyo eerboodadii iyo meelahaasoo kale aad joogto, kabahaagii inaad ku tukato inay shay kuu bannaan tahay. Anas ibnu Maalik waxaa la weydiiyey nebigu kabaha ma aha mid ku tukada? Wuxuuna ku jawaabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Anas wuxuu ku jawaabay nacam, haa, saasuu ku jawaabay. Waxaa laga qaadanayaa diinteennu sida ay u fududahay baa laga qaadanaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diintan dhib idinkama dhigin iyo culays aad qaadi kari weydaan. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaaye culays aad qaadi kari weydaan idinlama doonin. Biyihii ku weysiiso, haddaad biyihii awoodi kari weydo ama biyihiiba aad weydo, gogobayso. Tayib, meelaha yani waxaaba dhici karta in meelaha qaarkood yani ama musqulaha qaarkood ba wax biyo aadan ka helin, eerboodada iyo cusbitaallada iyo haddii Ilaahay ku raya meelaha ee dhulka aad joogtaan. Marka tiishkiibuu isticmaalayaa, makaankii biyaha tiishkiibuu isticmaalaya, ilaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ku yidhi yacni axabu diini ila Allahi alxaniifiyatu samxa. Diimaha waxaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay diinta xanafiyada ah, midda fudud ee sahlan ayaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saa darteed waxaa lagama maarmaana ruksada iyo diinteennu siday u fududahay iyo saanay culays u ahayn inaynu fahanno oo diinteenna fahan u yeelanno, ummaddana gaadhsiino maxaasinta iyo wanaagga iyo diinteennu yacni wanaagga ay leedahayna ummadaha kale aan islaamka ahayn aan u turjunno ayaa la doonayaa, si yacni markaa aynu sabab ugu noqonno inay diinteenna ay qaataan oo ay islaamaan, yacni naarna ay ka badbaadaan, Allahna subxaana wa tacaala manhajkiisa iyo diintiisa ay qaataan. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.